Waan cabayaa.
Waa tahay, hilibkana?
Hilibna waan cunaa.
Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood ee caasimada u ah dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanayay falal cabsi iyo walaac ku abuuray bulshada, kadib markii kooxo juudaanley ah oo dadka deegaanku u yaqaanaan dadqalato lagu eedeeyey inay xoolaha dhiigooda jaqaan ay hadalhayn badani ka dhalatay, kadib markii kiisas badan laga diiwaangeliyey dadka xoola dhaqatada ah ee ku xeeran degmada Kalabaydh iyo deegaanada kale. Arrintaasi oo halis weyn ku noqotay nolosha dadka iyo tan dhaqashada xoolaha ayaa waxaa howlgal maalinimadii shalay ahayd lagu soo qabtay nin dhigmiirato ah, kaas oo dad iyo xoolaba aanay ka nabad helayn. Deegaanada dhibaatooyinka ugu badani sida joogtada ahi uga soo yeerayeen waxaa ka mid ahaa tuulooyinka ku dhowdhow caasimada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Kalabaydh, Yeyle iyo Tuulo Samakaab, halkaas oo dadka reer miyiga ahi ku nool yihiin nolol ku tiirsan xoolaha. Xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha bulshada ayaa la sheegay in si aan caadi ahayn faro kulul loogu hayay xoolaha oo dhiigga laga jaqayo. Xalay fiidnimadii ayay ciidamada ammaanka ee degmada Kalabaydh ku guuleysteen qabashada nin la sheegay inuu ka soo jeedo qowmiyadda Oromada, kaas oo lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay falal dhiigjaqis ah oo ka dhacay deegaanka. Ninkan ayaa sida la sheegay muddo ku dhuumaalaysanayay tuulooyinka ku dhowdhow degmada, balse waxaa suurtageliyey in la qabto iskaashi xooggan oo u dhexeeyey shacabka degmada Kalabaydh iyo laamaha ammaanka oo si joogteyn ah u sameeya falal lagu sugayo amniga. Intii uu ku xidhnaa saldhigga degmada Kalabaydh ninkan lagu eedeeyey dhiigmiiratada ama dhiigjaqista xoolaha ayaanu u kuurgalnay, kaas oo kolkii aanu la kulannay codsaday in loo keeno dhiig iyo hilib caydhiin. Arrintaasi waxay sii xoojisay shakiga bulshada, islamarkaasina waxay dhalisay su'aalo ku saabsan sababaha dhab ahaantii ku kalifaya falalkan lagu eedeeyey ninkan. Taliyaha saldhigga degmada Kalabaydh, Kabtan Yaasiin Yuusuf Maxamed, oo aanu wax ka weydiinay xaaladda eedeysanaha ayaa sharaxaad ka bixiyey dhab ahaanshiyaha sheekada iyo qisadan argagaxa iyo walaaca ku abuurtay bulshada ee dhiigjaqista eedeysanahan.
Khaatimo TV waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ka warbixin doonaa ninka kan al ku xidhan. Dhegnihiina isku arkisiin hilibka cunayey. Ninkan waxaa laga soo qabtay meel Gobdheer la yihahdo. Shalay baa lasoo qabtay. Wuxuu sigay gabadh yaroo adhi la joogta. Gabadha diiq baa lagaga reebay. Markii dambena islaan buu dabca inuu qabto, islaantina diiq bay kaga baxsatay. Kabacdi markaa warkiisa helay, ciidan baa ku saarnay. Ninkaa waa soo qabanay. Ninkaasi ilaa intii aan soo qabanay ilaa iyo haddeer wuxuu doonayaa dhiigu cabo iyo hilib ceedhin. Saaka wasada hilib aan u keeno ceedhin wuu laqay. Mar dhoweydna wuxuu hilib kale i keen, gaabaan usoo iibiyey, haddeer u keenay. Dee uu baktiyaya, cunto kale cuni maayo. Dee waa qofka daalinkaa. In dhoweydna aaggeega waxaa ka jiray xoolo dareeray oo inta ciidka laga dooliyo dhiigga laga taqayo oo baktiga loo tegayo duurkii deegaankanba ilaa wuxuu dhumay Dhagax Skurow, Gobdheero, Kalabaydh aaggeeda intaa. Dadku waxyaaba badan bay sheeg sheegaan oo dee aan jirin marka wax dhacaan. Waa jiraan waxyaaba badan hadda lasoo sheeg sheegay oo leeyahay nin baa la qashay iyo waxaa, ma garanaysaa. Laakiinse ninkan de waa daalin, waa daalin doonaya dhiig uusan lahayn iyo hilib uusan lahayn oo xaaraana. Waraysiyadan weydiinina dee waa ninkaa u badheeray inuu qirto wax walba. Wuxuu qilaal ku yahay inuu wuxuu doonaya yahay waxaa dhiigga iyo hilibka is wax kala doonayn. Saasaanu kusoo qabanay, wuuna xidhan yahay. Taliska iyo dowladda iyo qaybtiina oo gudbin.
Taliyihii saldhigga degmada Kalabaydh, Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka Waqooyi Bari waxaa ka jiray tuhun ah in meelo badan lagu arkay xoolo halkaa dhiigga laga jaqay. Dhacdadaas oo taagan iyo tuhunkaasoo bulshadu ay qabto ayaa waxaad ku soo qabateen eedeysanahan, markaasina lagu hayo cadeymo badan. Wadankeedu ka soo jeedaa baa la oran karaa markaad baaritaan aa samaysay?
Ninkan too horeysa, ninkan Orom, ninkan wuxuu ka jeedaa qowmiyadda Oromada. Waddanka hadda waddanka soo gelaya, ka baxaya, soo gelaya, ay wax sharciga ku soo gelayaan iyo wax dukumenti caddaynaysitaan aysan jirin. Waddanku iska furan yahay xagga Etoobiya, way iska soo galaan dadku, wayna ka baxaan. Marka tuunka arigaas waa wax jira oo Kalabaydh iyo Dhumay iyo Xidhxidh iyo deegaankanba ka dhacay. Neefka adhiga ee dareere saakay dhiigga laga shaqeeyo. Marka ninkana dee wuxuu isaga caddaynaya inuu wax walba isagu doonayo, dhiigga doonayo, hilibka qarina doonayo, wax bisi loo dhowaan maayo. Dadku sigayna dee waa la hayaa oo gobdheeray joogaan, laakiinse caddaymihiina laga siiyey ee telefonka lagu siiyey iyo kuwii annagu aanu ka helay waa isku mid, waa macnaa daraja.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laascaanood iyo deegaanada gebi ahaanba hoos tago. Horta xogtan maanta markaan ani arkay, waxaa weeye anigoo halkan maanta aan u dhaweyno meesha, waxaa weeye dhulka ayada ah ee haddeertaan uu sheegaya taliyaha uu faahfaahinta ka bixinayo, anigoona jooginaa bixidaa ka cabsaday. War nimankii Oromada ahaa say duulaan walba u wadeen, ay meel walba yani waxaa weeye Soomaalida yani iskaaga dhigayaan dhulkooda, xitaa inay ayaga leeyihin xitaa u sheeganayeen. Haddana haddaba waxay usoo dhaceen yani Oromadii in juudaanley yani waxaa weye loo soo diro Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xogtan horto maanta markaan arkay waxaan bal is iri, war bal reer Laascaanoodow, war arrintan adinkaa bal wax laidinka weydiinayaa. Dhulalkaas hadda uu sheegay taliyaha ee weliba haddeertaan uu yidhi waxaa yacni kusoo badanayo juudaanleyda dadka loo yaqaano ee rag iyo dumarba ka kooban, oo weliba aanan wax kale cunin, cunoo keliya hilibka qayriinka, mid bini aadan iyo mid xayawaanba miduu noqdabo, dhiiggana yacni dadkana dhiig meerato ah. Maqli jirta hebel waa dhiig miirato, waaba iyagii oo run ah. Bal ninkaa yani hilibka qayriinkaa saa u cunaayo, bal maanta qofku ka hor imaado bal ka warrama. Gabar baa waxaa la yidhi sigatay oo weliba yani laga badbaadiyey. Sidoo kalena haweeney yani waxaa weeye yani dadka dhexdhexaadka iska ah ayaa ayadna yani waxaa wuxuu isku dayay inuu intuu qabsado uu dhiigga halkaa ka jaqo, waa laga badbaadiyey. Sidoo kale reer Laascaanood Ilaahay haydu badbaadiyo. Oromadii se wax walba usoo diraayeen, ay shaksi walbaba usoo diraayeen, hadda waxay yani go-aan ku qaateen inay soo diraan shaksi ay isdhahaan bal ummadda yani waxaa weeye Soomaaliyeed ku cabsi geliya. Kan hadda wuxuu tusaale u yahay in yacni kuwo fara badan oo kalena inay ku jiraan dalka Soomaaliya, haddii ay noqoto Waqooyi Bari, yani waxaa weye SSC Khaatumo, haddii ay noqoto yani waxaa weye sidoo kale maamul goboleedka Somaliland, haddii ay noqoto Puntland, haddii ay noqoto sidoo kale muxuu ahaaye Muqdisho iyo nawaaxigeeda, in gebi ahaanbo ay Oromadii ku jiraan ayagoo sidan oo kale ah. Qaarna ay kugula doodayaan baraha bulshada dhulkii baan leenahay iyo Soomaali baan nahay iyo Soomaali walaalaan nahay ay kuleeyihiin. Qaarna waxaa weeye ay dhiiggii ilmaha yarka ka jaqayaan, qaarna kufsi iyo tacadi kale waxaa weye ay ku geysanayaan. Soomaali ayadaaba tabar isku la'saneed, ayadaaba isbaabi'inaysay, ayadaaba eber iska dhigaysay, ma Oromaa haddana usoo gashay oo leh inaan dhiigga ka miirano, waxaa weeye aan cunno hilibkoodaan rabnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahi subxana wa tacala ha idin gargaaro reer Laascaanood oo muuqaalkani aad baa uga cabsaday. Muuqaalka horta sida caadadeedbo inaan meel dheer gaarsaan idinka codsala. War waad salaamantihiin, salaamullah.